Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo bogaadiyey go'aanka ay dalalka Paris Club ku cafiyeen deyntii ay ku lahaayeen Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ka hadlay ciidamo rasaas ku furay hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran oo war ka soo saaray iyo ciidamadii geysay falkaasi oo lagu raad joogo. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo qarka u saaran in ay la wareegaan caasimada Jubbaland ee Bu'aale oo gacanta ugu jirta ururka Al-Shabaab. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo cambaaraysay gantaalle ay dhowaan kooxda Xuutiyiintu ku weerareen magaalo ku yaala dalka Sacuudiga, barbaristaagna u muujisay xukuumadda boqortooyada. Madaxii saadka qaybta 21-ka Abril ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno kale oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland oo kulan degdega iskugu yeertay dhakhaatiirta iyo aqoon-yahanada, soona rogtay amaro hor leh oo lagu xakamaynayo faafidda cudurka COVID-19. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid a dagaal u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Kenya oo ka dhacay magaalada Mooyaale oo ku taalla xuduudka labadaasi dal, iyo dib u habeyn ballaaran oo lagu sameeyey maamulka gaashaanbuurta NATO iyo dowladda Turkiga oo xil sare looga magacaabay. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaargarooba, saaxiibayaal, iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku horeyna, daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa soo dhoweeyey go-aanka ay deeqbixiyaasha naadiga Paris Club dalka Soomaaliya uga cafiyeen lacag gaaraysa 1.4 bilyan oo ka mid ahayd deymihii lagu lahaa wadanka Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii aynu soo dhaafnay guulo wax ku oola ka samaynaysay dhinaca maareynta maaliyadda, taasoo ay si weyn u soo dhoweeyeen Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Adduunka. Sidoo kale, deeqbixiyaasha aan xubnaha ka ahayn naadiga ku bahoobay Paris Club ayaa iyagana ballan qaaday inay Soomaaliya ka cafin doonaan deynta ay ku leeyihiin 67% ka mid ah, taasoo kor u qaadi doonta deynta laga cafiyey dalkeena Soomaaliya. Waxaa kale oo ay deeqbixiyaashu ballan qaadeen in ay deymaha oo dhan ama intooda badan ay ka cafin doonaan Soomaaliya marka ay dowladdu ka soo baxdo shuruudaha u harsan ee wareegga labaad nidaamka deyn cafinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa dalalkan uga mahadceliyey sida ay u garab istaageen dadaalada ay dowladda Soomaaliya dib ugu soo habeynayso nidaamkeeda maaliyadda, sida ay uga qayb qaateen xaqiijinta rajada shacabka Soomaaliyeed. Waa tallaabo taariikhi ah oo ka turjumaysa soo noolaynta qarannimadeenna, islamarkaana ah guul soo hoyatay qof walba oo Soomaali ah. Waa dadaal miro dhalay oo u baahan in la joogteeyo, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ka hadlayay go-aanka ay deynta uga cafiyeen dalalka ku midoobay Paris Club lacagihii deynta ah ee ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey dadaalka ay hay-adaha dowladda Soomaaliya heer federaal iyo heer dowlad goboleed ku bixiyeen kamira dhalinta arrintan oo ahayd halbeegii ugu weynaa ee ay dowladda Soomaaliya ku guulaysato muddo 30 sana. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka waxa uu sheegay.
In loo baahan yahay in wareegga labaad ee nidaamka dayn cafinta ay ka wada shaqeeyaan dhammaanba shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda, si mar kale dib loogu soo celiyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Dalalka ku Midoobay dalada Paris Club ayaa ku dhawaaqay inay cafiyeen lacagihii deynta ahaa ee ay ku lahaayeen dalka Soomaaliya, kadib kulan dhinaca internetka ah oo ay yeesheen. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya ayaa tibaaxaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tiro rasaasa huwiyeen hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gaari ay leeyihiin ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya oo nambarkiisu yahay 318 ayaa rasaas ku furay difaaca koobaad ee laga ilaaliyo guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo ciidamada ilaalada ka ah gurigaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliyana aysan samaynin wax jawaab celina. Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Shariif ayaa sheegay in ciidanka ilaalada ka hayay difaaca koobaad ee laga ilaaliyo amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya in ay muujiyeen mas-uuliyad heer sara, iyagoo aan wax jawaaba ka bixin rasaas gardarra ah oo la huwiyey difaaca koobaad ee hoyga madaxweyne Sheekh Shariif. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa ka jawaabay eedaynta kaga timid xisbiga Himilo Qaran, taasoo la xiriirtay in askar wadatay gaari ay ku buufsan tahay astaanta booliiska dowladda Soomaaliya ay rasaas ku fureen difaaca hore ee guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xeerlaaliyaha oo arrinkani kaga hadlay qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada ayuu ku sheegay in askarta riday rasaasta ay ka tirsan yihiin ilaaladiisa. Waxa uu sheegay xeerlaaliyaha guud ee qaranka inaysan jirin cid rasaas ku furtay ama weerartay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, balse waxa dhacay ay ahaayeen hal xabo, taasoo askartu ay ku rideen laba wiil oo gawaari ay wateen wadada ku jartay, islamarkaana wadada ku dhex sheekaysanayay. Gaarigaa la sheegay inuu xabadda huwiyey ilaalada madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uu ahaa gaari booliis oo ilaaladayda ay saarnaayeen. Laba gaari oo yaryar oo wadada ku sheekaysanaysay ayaana xirtay, kadibna sidaas ayay rasaas ugu fureen ilaaladaydu, ayuu ku sheegay qoraalkiisa xeer ilaaliyaha qaranka. Dhowaan ayaa sargaal u hadlay madasha xisbiyada qaran waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ku hareereysay guriga uu Sheekh Shariif ka degan yahay magaalada Muqdisho, balse dowladda Soomaaliya ayaa beenisay arrinkaasi, iyadoo been abuur ku tilmaamtay hadallada lagu sheegayo in dowladda Soomaaliya ay ciidamo dulgeysay guriga Sheekh Shariif ee Muqdisho. Waxaana hadalladaasi ku tilmaamay kicin bulsho iyo in dadka la isku horkeeno wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya. Waa tahay saaxiibayaal, haatanna dhinaca iyo Jubbada Dhexe. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowladda Itoobiya ayaa qarka u saaran in ay la wareegaan gacan ku haynta magaalada caasimada u ah maamulka Jubbaland ee Bu'aale, taasoo haatan ay maamulayaan xogaga Shabaab. Ciidankan huwanta ah oo kasoo ruqaansaday magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa gaaray deegaano hoostaga degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, oo in ka badan 10 sano ay maamulayaan dhaqdhaqaaqa xoogaga Shabaab. Waxaana haatan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Haramcad oo kaashanaya militariga dowladda Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan caasimada dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysaa in qabsashada Bu'aale ay kaga hormarto Axmed Madoobe oo isna diyaariyey ciidamo gaar ah.
Oo xoreeya caasimada Jubbaland ee Bu'aale, waxayna dowladda federaalk ee Soomaaliya doonaysaa sidoo kale in ay Bu'aale ku qabato doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland, maadaama ay qaadacday doorashadii uu Axmed Madoobe kusoo baxay ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay haatan isku uruursanayaan duleedka magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo ay doonayaan in ay ka qaadaan guluf ballaaran oo ka dhana xoogaga ururka Al-Shabaab ee ku sugan gudaha degmadaasi Bu'aale. Al-Shabaab waxay joogaan Bu'aale muddo gaaraysa ilaa 10 sano, iyadoo maamulka Jubbalandna uu ku guuldaraystay in uu caasimada kala dagaalamo xoogagaasi. Waa tahay daawadayaal, haatanna aynu dib ugu laabanno magaalada Muqdisho. Qarax nuuca miinada dhulka lagu aaso ah ayaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan agagaarka isgoyska Digfeer ee degmada Hodan. Qaraxaas ayaa waxaa lala eegtay gaari Cabdibilaaw ay saarnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale askar ilaalo u ahayd. Sidaa la xaqiijiyey, qaraxaasi waxaa ku dhintay Cusmaan Muuse Maqaarow oo ahaa sargaal ka tirsan ciidanka militariga dowladda Soomaaliya, islamarkaana ahaa madaxiisaadka qeybta 12-ka Abril ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale qaraxa waxaa ku dhintay laba sargaal oo kale iyo darawalkii gaariga waday, waxaana ku dhaawacmay laba askari oo ka mid ahaa kuwa ilaalada. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin qaraxaasi lagu diray sargaalka ka tirsan ciidankani militariga dowladda Soomaaliya ee marayay gudaha magaalada Muqdisho. Xogaga Shabaab ayaa magaalada Muqdisho gudaheeda inta badan ka fuliya weerare iskugu jira toogasho iyo qaraxyo, tan iyo markii sida rasmiga looga saaray gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta u ah wadanka Soomaaliya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay maleeshiyada Xuutiyiinta ee ka dagaalamaysa gudaha dalka Yeman oo dhowaan tira gantaalada balaastigada ku riday magaalooyinka Riyaad iyo Jazaan ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay u aragto gantaaladaasi xadgudub qaawan iyo hanjabaad ka dhana dagaalyahanada gobolka iyo isku dheelitirka geedi socodka nabadda. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay cambaaraynaysaa islamarkaana ay garab taagan tahay boqortooyada Sacuudi Carabiya ka hortegidda cid waliba oo wiiqaysa amnigeeda qaran, waxa ayna adkaynaysaa mowqifkeeda adag ee taageeraya tubta Riyaad ee xalinta dhibaatooyinka siyaasadeed ee dalka Yeman. Qoraalka waxaa sidoo kale lagu sheegay in dalalka Soomaaliya iyo boqortooyadu ay yihiin kuwo walaalaa, islamarkaana ka midaysan dhinacyo badan, sidaasina aysan dowladda Soomaaliya marnaba raalli ka noqon doonin falal lagu waxyeeleynayo amniga guud ee boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dhowaan ayay ahayd markii Xuutiyiinta dalka Yeman ay tira gantaalada blastikada ku garaaceen qaar ka mida magaalooyinka boqortooyada, iyadoo la sheegay in qaar ka mida gantaaladaasi ay geysteen khasaare. Xukuumadda Somaliland ayaa kulan deg dega iskugu yeertay xirfadlayaasha caafimaad ee ku nool deegaanada Somaliland iyo sidoo kale aqoon-yahanada, si markaasi loo soo saaro tala midaysan oo ku aadan qaabka loo xakamaynayo caabuqa faafaha daran ee COVID. Guddiga heer qaran ee ka hortaga xanuunka COVID ayaa qasriga madax kulan kula qaatay culimada waaweyn ee Somaliland iyo dhammaanba xirfadlayaasha caafimaadka ee deegaanadaasi. Kulankan ayaa dhinacyadu kaga arrinsadeen sidii looga hortagi lahaa xanuunkaasi, islamarkaana bulshada loo badbaadin lahaa, hadday tahay dhanka diinta, caafimaadka iyo dhinaca xukuumadda. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirta oo sharaxaad ka bixiyey habka ugu fudud ee cudurkani ku faafayo, waxayna soo jeediyeen in wacyigelin buuxda la siiyo bulshada si looga badbaadiyo caabuqa COVID. Culimada Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay aad Ugu riyaaqeen hanaanka wacyigelineed ee ay wadaan guddiga heer qaran ee xanuunka coronaviruska, waxayna dhankooda sheegeen inay si habsamila ula shaqaynayaan guddiga arrintaasi ku howlan. Waxaana ugu dambayntii kulanka la isla qaatay in culimadu saacadaha soo aadan ay fadwo caam ah kaga wacyigeliyaan bulshada qaabka faafidda cudurka COVID-19, islamarkaana ay barbar istaagaan guddiga arrintaasi ka shaqaynaya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga xanuunka COVID-19 oo gabangabadii kulankaas soo xiray ayaa u mahad celiyey dhakhaatiirta iyo culimada sida wanaagsan ay uga shaqaynayaan howlaha lagu badbaadinayo bulshada reer Somaliland. Wararka Garaad TV ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Haatan akhbaaraadka dibadda. Xiisad u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Kenya ayaa ka taagan magaalada Mooyaale ee dalka Kenya, kuna taala xuduudda ay Kenya la wadaagto wadanka Itoobiya, kadib markii halkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidanka dalalka Itoobiya iyo Kenya. Iskahorimaadkan ayaa yimid kadib markii Itoobiyaanka ay ka hor yimaadeen qorshe ay Kenya ku xiri lahayd xuduudda si looga hortago faafidda cudurka COVID-19. Dowladda Kenya ayaa xuduudka u dirtay qandaraaslayaal si loo joojiyo dadka soo galaya iyo kuwa ka baxaya gudaha dalkaasi Kenya. Ilaa ku sugan deegaanka ayaa wargeyska ka soo baxa magaalada Nairobi ee Daily Nation uu sheegay in koox hubaysan oo Itoobiyaan ah ay rasaas ku fureen shaqaalaha Kenyaanka, islamarkaana ay gubeen taangi shidaal ah oo halkaasi yaalay. Ciidamada dowladda Kenya ayaa markaas kadib ka jawaabay rasaasta, waxayna kadib labada dhinac isweydaarsadeen rasaas xoogan oo socotay in muddo. Warbaahinta dowladda Kenya waxay si cad u sheegtay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya ay soo weerareen magaalada Mooyaale oo ku taala xuduudka, islamarkaana ay beegsadeen shaqaalo u dhashay gudaha dalka Kenya. Sarkaal ka tirsan guddiga ganacsiga Kenya ayaa sheegay in koox ganacsata Itoobiyaan ah ay dabada ka soo riixeen ciidamada Itoobiyaanka ah ee halkaasi ku sugnaa, islamarkaana ay iyaga soo bartilmaameedsadeen. Wargeyska Daily Nation ayaa qoray in kooxda iska horimaadka ku lugta lahayd ay ahaayeen ciidanka loo yaqaano Takabas ee booliiska kaydka ah ee dowladda Itoobiya, kuwaasoo wacad ku marayay in aan la xiri doonin xuduudda Mooyaale ee dalalka Kenya iyo Itoobiya. Ugu dambayntiina, ururka gaashaanbuurta NATO oo sanadihii u dambeeyey u muuqday mid si weyn loogu kala aragti duwan yahay ayaa markii ugu horeysay lagu sameeyey isku shaandhayn ballaaran, iyadoo qaar ka mida mas-uuliyiinta laga qaaday xilalka, halka kuwo kalena kor loo soo qaaday. Waxaa lasoo magacaabay 10 xubnood oo shan ka mid ihi ay dumar yihiin, islamarkaana ka mid noqon doona guddiyada ay ka go'do talada gaashaanbuurta NATO, iyadoo dhanka kalena la xusay in arrintani ay meesha ka saari doonto kala aragtiya duwanaanta ay qabaan dalalka gaashaanbuurta NATO. Dowladda Turkiga oo ah dalka labaad ee ugu ciidamada badan gaashaanbuurta NATO ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay si weyn uga aragti duwanaa dalalka kale, isaga oo tamaninayay in lagu fiirsaday colaada dalka Suuriya iyo arrimaha qaxootiga. Balse haatan isbeddelka lagu sameeyey xubnaha gaashaanbuurta NATO ayay horkacaysaa xukuumadda Ankara, iyadoo wakiilka Turkiga ee NATO loo magacaabay ku-xigeenka xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO iyo sidoo kale madaxa siyaasadda iyo istaraatiijiyadda iyo dhammaan howlgallada ururkaasi. Tayjan Ildem oo ah diblomaasi muddo dheer Turkiga ku matalayay gaashaanbuurta NATO ayaa haatan meel sare loo dallacsiiyey, iyadoo bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiduna ay sheegtay inay aada ugu qanacsan tahay diblomaasigaasi, islamarkaana uu si wanaagsan u jaan goon yaqaan siyaasadda arrimaha dibadda. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhana. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.